Khudbad uu si toosa uga jeediyey boggiisa Facebook ayaa Ashraf Ghani waxa uu ku celceliyey inuu ku khasbanaa inuu ka tago dalkaasi Afghanistaan, si buu yidhi uga hortago in dhiig badan uu ku daato dalkaasi iyo in waxa uu ku tilmaamay masiibo weyn ay ku habsato dalkaasi Afghanistaan. Waxa uu ku gacan seeray hadalhaynta ah inuu lacag aad u tiro badan la baxsaday, waxa uuna sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn. Safiirka Afghanistaan u fadhiya dalka Tajikistan ayaa horey u sheegay in qiyaastii 169 milyan oo dollar uu dalka kala baxay. Haatan waxa uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana dowladda dalkaasi ay sheegtay in Madaxweyne Ghani iyo qoyskiisa ay u soo dhoweysay sababo la xidhiira arrimaha bini'aadanimada. Waxa uuna Ashraf Ghani sheegay in haatan ay socdaan wadahadallo looga gol leeyahay inuu dalkiisa dib ugu soo laabto.
در آخر برایتان یک پیام مهم دارم.
Ugu dambayntii waxaan idin sidaa fariin muhima. Ma doonayo in intaan ka cararo dalka musaafuris ahaanaan dibadda ugu noolaado. Hadda waxaan ku suganahay Imaaraadka Carabta si loo joojiyo dhiigga daadanaya iyo fowdada. Waxaa iminka jira wadahadallo ku aadan sidii aan Afghanistaan dib ugu soo laaban lahaa.
تا به افغانستان برگردم.
Fariinta Ashraf Ghani ayaa ku soo beegmayso xilli hogaamiyaasha ururka Taalibaan ay soo gaareen dalka Afghanistaan si ay halkaas ugu sii wadaan xoojinta awooddooda. Taalibaan ayaa maamulkiisa ku sii ballaarinaya dalka, waxaana jirtay in magaaladooda ku taalla bariga ee Jalaalabad ay xoog ku kala direen dad ka mudaharaadayay maamulkooda. Waxaa jira warar sheegayey inay dad toogteen, halka qaar kalena ay ku dhaawaceen gobolka Kunar. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Taalibaan oo lagu magacaabo Waxiidullah Hashimi ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in wax dimuqraadiyad la dhahay aysan ka jiri doonin gudaha dalkaasi Afghanistaan inta ay xukunka hayaan ururka Taalibaan. Waxa uu sheegay in dalkaasi Afghanistaan uu yahay waddan Islaam ah, sidaa awgeedna Taalibaanku ay ku dhaqi doonaan diinta Islaamka iyo shareecada.
The system of the government is clear. That is an Islamic.
Nidaamka dowladdu wuu cad yahay, waana shareecada Islaamka. Dabcan sidii uu ahaan lahaa ma jiri doono haba yaraatee nidaam dimuqraadi ah, maxaa yeelay wax aasaas ah kuma laha dalkeenna. Taasi waa waxa aan ka shaqaynayno. Hoggaankeenna Afghanistaanna dhammaantood way ka shaqaynayaan.
Our leadership in Qatar, they all are working on it.
Waxiidullah Hashimi waxa uu sheegay in dadka reer Afghanistaan ay raaci doonaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo sida Taalibaanku ay u turjumaan. Waxa uuna sheegay in golaha shuurada dalkaasi ay go'aan ka gaari doonaan waxa uu noqonayo mustaqbalka haweenka dalkaasi Afghanistaan.
We have to apply how to drink water.
Waa inaan ku fadhiisinnaa sida biyaha loo cabbo, sida loo shaqeeyo iyo sida salaada loo oogo iyo sida loo maamulo dowladnimada. Golaha culimmada ayaa go'aamin doona in gabdhaha loo oggol yahay inay aadaan iskuulka iyo in kale, lambar 1. Midda labaad, waxay go'aamin doonaan inay xijaab xidhaan, indhashareer ama indhashareer iyo cabaayad iswata ama wax kale, ama aanay xidhanba. Taasi iyaga ayay u taallaa.
Plus abaya or something or not. That is up to them.
Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in aysan jirin si ka wanaagsan qaabka ay uga baxeen dalkaas Afghanistaan, sidaa awgeedna marnaba aan laga baaqsan karin, buu yidhi, in qalalaas uu ka dhaco dalkaasi.
Uma malaynayo inuu jiray qaab kale oo loo maarayn kari lahaa. Dib ayaan ugu laabanaynaa oo dib u eegis ayaan ku samayn doonaa, balse fikradda ah inay jirtay si uun looga soo bixi karay iyada oo aan wax qalalaasoo dhicin, anigu ma aqaan si taasi ay ku dhici lahayd.
Hadalkiisa ayaa ku soo beegmaya xilli sanduuqa lacagaha adduunka IMF ta uu sheegay in Taalibaanku aan loo oggolaan doonin inay gacanta ku dhigaan dhaqaalaha dalkaasi loo qoondeeyey. Dowladda Afghanistaan ayaa waxay ahayd inay hesho ku dhowaad 450 milyan oo dollar usbuuca soo socda, arrintaa oo qayb ka ahayd tallaabada IMF ta ay wax uga qabanayso dhibaatada dhaqaale ee ka dhalatay cudurka COVID-19.